Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Cabdinaasir Xaaji Daawud, waxaa la sheegay in qaxoontigii Yeman ee dagaaladu ka socdaan ka soo ka imanaya Somaliland imanayay la joojiyey, weliba doon dhowaan doonaysa inay dad keento la hakiyey. Dadkaas sababo badan baa la sheegaya in lagu joojiyey, xanuuno ka dilaacay dalka Yeman. Wasaaraddii dibudejintaa tihiin, idinkaa mandatekeedii leh, ma idinkaa go'aankaa soo saaray? Yuu ka soo baxay? Maxaad se kala socotaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta run ahaantii warkaasi waxa weeyaan waana maqalay. Ka wasaarad ahaan mandatekeeda hadda arrimaha qaxootiga waa wasaaradda dibudejinta dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ba horta iska le mandateka arrimaha qaxootiga, wixii qaxooti ku saabsan oo dhammaystiranba, noocay doonto ha ahaato, hadday tahay repatriation, hadday tahay retainees iyo hadday ay tahay IDPs ba. Mandateku waxa weeyaan waa wasaaradda dibudejinta. Run ahaantii wada shaqayn waanu leenahay wasaaradda caafimaadka. Iminka waxaa tiri arrimo caafimaad waa mandateka wasaaradda caafimaadka. MMTF kanu ku wada jirnaa wasaaradda caafimaadka, waa wasaaradaha maaragta aan wada shaqaynta leenahay weeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda aan wada shaqaynta leenahay. Cadaaladoo kale waanu ku wada jirnaa. Waxa weeyaan run ahaantii haddii ay tahay arrintu wax caafimaad ku saabsan, wax naga soo gaadhay annaga wasaaradda caafimaadku ma jirto oo ah inuu xanuuna ka dilaaceen noocuu doonaba ha noqdo. Taasina wasaaraddu waa mandatekeeda, xaqna way u leedahay haddii ay arrimo caafimaad ay soo baxaan inay joojin karto. Laakiin waxaa ugu horreeya ay maaragta ay kala hadlayaan arrimaha qaxootiga waa wasaaraddeeda. Warkaana waa nagu maqaalo in dooyaha iyo waxaas waa la sheegayaa, laakiin waxaanu ka ognahay iyo waxna lagala soo xidhiidhay ma jirto haddii aan nahay wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdinaasir Xaaji Daawud, hay'adihii caawin jiray qaxootiga qaabkii dhaqaale ay u siin jireen daraaddood ayaa hakiimaha ka mid ahayd. Hay'adihii qaxootigeeda ka caawin jiray ee Qaramada Midoobay miyay wax kaalmaaya iminka ilaa hadda siiyaan, mise iyana way qudheedu way joojiyeen oo taa waxbaa ka jira?
Waxa weeyaan sidaan kuu sheegay, hay'adaha NGO-yada iyo international NGOs-ku annagayna hoos yimaadaan, hadday tahay UNHCR, hadday tahay IOM iyo haddii ay tahay hay'adaha kale ee maaragtay donorska wax bixiya. Mandate-ka wasaaraddan weeyaan, wasaaraddan bay la shaqeeyaan, wasaaraddan baa laga maamulaa, wasaaraddan bay wax walba ay la soo socodsiiyaan. Waa ma hayno wax ilaa imika arrimahooda gaab ku yimid xaggooda, sidii loogu talagalay in howluhu socdaan.
Imika qaxoontiga ilaa hadda Yeman idinka soo gaadhay ku sugan dalka sidee intay leegyihiin?
Horta waxa weeyaan qaxootiga Yemen ku sugan ee imika waxa weeyaan waxa weeye lalaayo maaragtay 5000 ay ku dhow 4800 iyo something marka lagu daro qaybahan ugu dambeeyey ama doontan ugu dambeysay ee dhowaan laga soo degay. Waxa weeyaan marka waa qaybta ugu badan, qaybta labaad bay ku jiraan marka laga tago Ethiopianka. Waxa weeyaan tiradoodu waa intaasi.
Cid joojin kartaa ma jirta miyaad odhan kartaa, maadaama idinku wasaaraddii mandate-ka joojinta la aad ahaydeen, ilaa haddana wax amaroo idinka soo baxay aanu jirin, cid idinla soo socodsiin aanu jirin? Marka waxaad ma odhan kartaa cidna may joojin, lamana joojin karo?
Horta joojintu waxa weeyaan awoodda waxay u yeelan kartaa wasaaradda caafimaadka oo kale haddii cudur ay soo baxaan, la tashuun baan ka hadlaynaa. Laakiinse haddii cudur yimaado xataa maaragtay diiniyan ayaa waxay tahay in dadka halkaa lagu joojiyo oo dee mandate-ka awooddeeda way lahaan karayaan hadduu cudur soo baxo wasaaradda caafimaadku. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa la tashi, in laysla tashado. Laakiinse hadduu cudur yimaado waa mandate-ka wasaaradda caafimaadka.
La tashi markaad leedahay, macnaheedu waxa weeye wax la tashigeeda lamay samayn.
Wax la tashiyo arrintaana lagala soo sameey ama xiriirna lagala soo sameey haba yaratay ma jirto. Horena waan uga gudbinay agaasimaha guud iyo wasiirka inaanu ka wada shaqayno maaragtay howlahaasi haddii ay marka ay soo bilaamayeen arrimaha qaxootigu.
Aad baad umahadsan.